Laandheeraha inaadeer, waxaan ku yidhi waxaan qiimo male, waa Yusra Harti, waa midga weeyaan, waa laangaab, waa dad aan yasno, qiimo male, waa dad mataqaanaa gobolada Soomaaliya afar afar xabay u degan yihiin, afar xab, afar xaboo degan mataqaanaa Sanaag, afar xaboo degan mataqaanaa Togdheer, afar xaboo degan mataqaanaa Waqooyi Galbeed, waa afar afar, waa laangaabyadaa weeyaan.
Canshuurtii ma siinaysaa nimanka mar Boqor waye boqorkow, mar haddaa meeshii timaadeen, wararta sugayso boqorkow, mar haddaa meeshii timaadeen, ha, mar haddaa meeshii timaadeen, nimanka see ula shaqaynaysaa?
Adeer, sidii aan u gumaysanaynay.
Nimanka kursigii bay idinka qaadeen, waxay rabaan canshuurta inaad siisaan. Maxaad damcdeen? Mucaarad miyaa tihiin idinku? Ciidan ma samaysateen horta?
Inaad wallaahi dee super power baa la idhahdo, awoodeedu inaadan way dhisan tahay, wallahi bilahi taala. Ciidankii maalintii dhaweytaa mataqaanaa, Cabdikariim midun baa kuu sheegay, maalintii dhaweytaa mataqaanaa mataqaanaa dagaalkuu dambeeyey, wallahi bilahi tallahi, markii aad soo jebiseen mataqaanaa maxbuus Harti, markii aad soo jebiseen, laba guutaa galay, laba guuto oo mataqaanaa Subeer Awal ah, Habar Awal ah iyo mataqaanaa iyo Arab ayaa galay markii aad soo jebiseen. Hadda sababta ma ogsoon tahay? Wallah iyagoo soo jebiseen baan difaacnay niman wax inaadeer waxa waa been weyn.
Hadda waxay yidhahdeen annagaa meesha
Rag waxa ku dhintay, rag Subeer Awalaa ku dhintay, rag mataqaana Arabaa ku dhintay oo la yaqaano, weliba nin Samaroona ku dhintay, weliba mataqaanaa madaxda ahaa. Hadda sababta ma ogsoon tahay?
Nin taliya ah buu Aniyo ninkaa muxuu ahaa horta?
Cabdikariinow. Nin taliyo Samaroona ayaa ku dhintay xitaa, hadda ma ogsoon tahay?
Ninkaa muxuu ahaa? Taliyo ahaa.
Nin Samaroona oo taliyaa ku dhintay dagaalkaa ku dhintay u dambeeyey, dagaalkii u dambeeyey nin Samaroona ku dhintay, wallaahi.
Ma maqlaysaa, Cabdikariinow?
Wallaahi wabilaahi tallaahina idinkoo soo jebiyey.
Ninkii kabaha gacanta ku qaatay horta dhegeyso, Cabdikariinow. Ninkii kabaha gacanta ku qaatay waxay dhahaan waa Subayr Awale. Maxaa ka leedahay inaad?
War ma aha nimanka ma Habar Jeclay Maxamuud Harti waa, ninka waa
Inaad waxa waa la ogaaday waa ninka Habar Jeclo ahaaye waxaas Wallaahi bilaahi tallaahida Habar Jeclo ahaa, wallaahi bilaahi tallaahida nin Habar Jeclo ahaa, taas
Waa la garanayaa ninkaas.
La wada garanaya nin Habar Jeclo
muran kuma jiran, waa la qarinayay.
Wuu xidhan yahay baa anaga soo arkay ninkaasi.
Wallaahi bilaahi tallaahina kugu dhaaranaya, wallahi ninka waa nin mataqaanaa Habar Jeclo wallaahi. Cabdikariina waxa kuu sheegay dagaal
Nimankan Habar Awal dusha wax walba waa laga saarayay, maba ahaynba. Maba ahaan.
Inaadeer waxaan ku yidhi dagaalkii u dambeeyey, inaadeer horta waxaan ugu dhigageliyey nacaska ee Yusraha uska galxune maxbuuskaan ugu dhigageli. War adeerkaaba ayaa kala qaaday ku yaal adeerkaaba mataqaanaa
Magaciisa ninkan kuu khaldayaa.
Adeerkaa mataqaanaa Cabdi Bootaan baa mataqaanaa ayaa suuliga mataqaanaa suuliga ku tegay biyaha oo biyaha mataqaanaa dadka siiga. Cabdi Bootaan baa hooyadaa wase mataqaanaa waxaas uskagaa mataqaanaa ee Cabdi Bootaan uu siiyo Cabdi Bootaan uu mataqaanaa uu biyaha suuliga la galayo ee lasoo duubayo, uskag baa tahay, nacalaa ku yaal. Maxaad ku hadlayba horta? Maxaad ku hadli? In Cabdi Bootaan baa tahay. Cabdi Bootaan waa kan waa lasoo sawiray isagoo mataqaanaa biyaha dhaaminaya. In adeerkaada biyaha dhaaminaya, nacalaa baa ku yaal. Mado in adeerkaa biyaha dhaaminaya hadlaysaa, nacalaa baa ku yaale. War aamus, nacalaa baa ku nacdaleed kugu dhacday, uskag xun baa tahay. Isku xisho inaad dagaalkii u dambeeyey waxa galay markaad soo jebisay nimankaa mataqaanaa Habar Jeclo, niman Subeer Awal ah iyo mataqaanaa niman hab ee mataqaanaa niman Araba ayaa dagaalkii galay. Ma maqashay mataqaanaa niman Araba ayaa dagaalkii galay, iyagaa badbaadi.
Toddoba nin oo Arab ah ku dhintay.
Haddana Ma sheegayaan inaadeer, ma sheegayaan. Waxa Samaroon baa xitaa ku dhintay, inaadeer ma sheegayaan.
Kawar.
Inaadeer waxaasoo dhan baa Cabdikino la qaranaya. Bal ka war Cabdikino, bal taasaa la qaranaya, ka war. Abaal male, uskag weeyaan, uskag wallahi ta abaal male.
Hadda
Bal nimankii mataqaanaa difaacay ee badbaadiyey, Cabdikariim mid baa ku sheegay inaad ninka ku badbaadiyey ee mataqaanaa halkaa ku dhintay, ma inaad qarisaan, ma inaad guushii sheegataan?
Maya.
SSP.
Maya.
SSP, hooyada SSP wasta soo kala soo jebiyey. Soo kala soo jebiyey, waaba la soo jebiyey. Waa niman super power ayaa inaa super power inaad nima ma faanaan horta nimankan inaad Subeer Awal waxa waa dhibtooda, ma faanaan. War ma faanaan iyo nimankan Arab ma faanaanba. Meesha waxa ku dhintay markii nimankii la soo jebiyey, niman super power ayaa galay oo Subeer Awal.
Hadda Yusra hadda Ma difaac waaya.
Halkaas iyo niman Araba War xitaa nin Samaroona ku dhintay.
Nimankan hadda ma difaaci karaan marka ay u tageen?
Horta ninka Samaroona tomo maqasheen halkaa ku dhintay.
Waa maqlay, waa maqlay, taliyaha waa jiraaye. Hadda qolada ay u tageen maxay damacsan yihiin? Waxay leeyihiin wayna difaacayaane. Sidii nima u difaacayaan? Dhaqaalahaas ama u bixinayaan?
Adeer, waxa weeye horta nimankan dhaqaalaba ma haystaan. Horta nimanka mataqaanaa gaajoonaya ee mataqaanaa waxba hayn, iyagiiba mataqaanaa gaajo u dhintay.
Cambalafka dhuuqaya.
Cashuurtiina inaadeer cashuurtii bal ooyaan, waxay leeyihiin sad cashuurtii nooga jartaan. Waa bal ooyinta ka dhacaysa eega. Anigu waxaan ku leeyahay ninkan mataqaanaa bidaarta leh, odayga yaree bidaarta leh ee miskiinka, wallaahi bila 6 bilood meesha kuma sii jiro. 6 bilood ayaan u qabanaya, Cabdikariinow, taa iga qor. Wallaahi 6 bilood baan u qabanaya, wallaahi.
Waaya laandheere muurka ii asxaabta kalaan siinay.
Waa miskiin yar oo bidaar leh, Waa miskiin bidaar leh oo xayawaan oo mataqaanaa leh, waa wax liita weeyaan. Midda kale, odayga dee xanuun baa ku dhacay. Hadda wada mogsanta inuu ninka xanuun ku jiro, xanuun baa ku dhacay wallahi. Odayga waa xanuunsan yahay.
Maanta loo gelinaya.
Saa og, wallahi mataqaanaa Xanuun buu qabaayo, mataqaanaa wuxuu ka baqayaaba madaxtooyadii inuu galo. Wuxuu leeyahay waaba gurigii madaxtooyadiiba ku hagaagi laayahaybe, gurigii madaxtooyada wallahi ka baqayaa wallah. Yaaba Subeer power aw wuxuu leeyahay Subeer Awal baa kugu soo daadan. Ilaa nimanka Subeer Awal hadday doon ugu soo daadanayaan, ile meesha Subeer Awal baa ayaa saa ugu meersane. Waa tahay niyo carmad geli karaa.
Asxaabta kalaan siinay.
Mataqaanaa madaxtooyada.
Laandheere, bal waxaa samaysaa, ha, waxaa samaysaa asxaabta kale naadir siinaya, saasaa inoo ballan.
Dhaafay shaqana waa ku jiree.
Waaya, hay, waay, waxaan siinayaa General Yasmiin ay qaado. Inaadir soo dhow, inaadir. Hay, waaya, inaadir marka galo Yasmiin.
Foosiyo, dhammaan asxaabta, Cabdikariin, dhammaan waa in salaamayaa. Ku socda wallahi sheekada. Maasha Allah.
Inaadir soo dhow. Soo dhow inaad, long time wallahi. Yasmiin, xagee aaday inaadir?
Wallahi waa inii xiisa asxaabtaydii. Ayaanta waa lumay, waa lumay.
Ha wallahi waayaan kuma Xagee qabatay inaadir?
Wallahi waa iska shaqo badnaaye. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waqtiga.
Ku socda.
Xagar baan siinayaa, Xagar may arka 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 arka.
War waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye nin baa halkan ka tegey, runta ka hadlay. War waxaan leenahay waanu taageersanaya, guulaystanayo.
May, wallahi wuxuu sheegay ninkaas waa xaqiiq.
Wax xaqiiq
Maalintii dhowey dagaalkii meesha ka dhacay waxaa la hayaa codadkii. Horta qoladan nimankan Habar Jeclo ee hadda qoladan u soo cararay Garxajis, ninka horta ku taagnaa ee dhaqaalaha bixinayay ee intaasoo sane uu magaranaysa u daba taagnaa Muusuu ahaa. Reerkaas iyo halkaa iyo magaranaysa 34 sane nimankaas, ha, 34 sane nimankaas jooga, dhaqaale xiyaa iyaga isugu filnaa, cid kale ma bixin jirin ba canshuurta. Hadda marka maanta qoladan halkan joogto oo maxbuuskan dee waa kuwan cararaya, bal nimankan iyagiibaa beerkoodii beerka xigoon maanta dhaqaale ma haystaan, siiray kasoo bilaabayaan iyagoon maanta midh haysan bay annaga isu kahaysoo tijaabiyeenoo sanad dagaalkii laga joogo oo hub iyo ciidan iyo rasaasba urursanay bay naga hor yimaadeen caqligooda. Dagaalkii Gooja Cadde ilaa iminka ma aanan dagaalamin ba annagu, waanu iska joog. Intaasna militarigii waa dhismayey, dhaqaalaan urursananay, shidaal iyo rasaas baanu kaysanay, daawooyin baan kaysanay, operationadii xitaa wax lagu qalayay iyo emergency kuwii ahaa baan xitaan wadanaayo. Hadda dhakhaatiirtu waa iska daba socdaan ciidanka. Marka caqligoodu bal inuu fooraro oo eber yihiin, haddana afxumay ku darsadeen inayna yidhaahdaan halkaa intay soo qabsadaan noo annagana yidhahdaan inta gabdhahayagii iyo hantidii halkaa noo taaliyay, gabdhahayagii intay guryahoodii ugu galeenoo gabdhihiina meesha ku dhaawaceen bay halkaa waxay lasoo taagan yihiin annaga Ceergaabo leh. Oo Ceergaabe haddaad leedihiin maxaad u difaacan weydeenoo maanta bandowga uga dhigteen? Waaba su'aale. Nimanka caawa noo hanjabaya oo le magaaladan u leenahay annagaa haafaysan, xalay korontadii baanba ka diminay gebigoodoo dhan. Haddeer maanta waa kuwii lahaa 24 sac baan u qabanaye, bal markii afar berri subax markii la gaadho haw tageen, ha noo yimaadeen hadday rag yihiin. Xaafka xaafadayada ah waad maqlayseen nimankii Maakhir State, waa nimankii Warsangeli ee boqortooyada ahaa, warkood wuu caddaa. Meeshaa wixii ka dhacay garab iyo gaashaan waxaanu ka soo horjeednaa arrinkaa wuxuu ahaa. Gacan biraanu ku qabanaynaa kuwii halkaa eebdarada sameeyey ee gabdhaha yaga iyo hantidayada iyo magaaladii afartii beelood heshiiskii lagu ahaa jebiyey, inaanu maanta iska dhicino. Cid walba meeshii ay tegayso iyo waxay u goyso aynu aragno. Wallaahi bilaahi anu mana qarsanayno, runtaa laysu sheegay. Ha, bal waa yahay qoladan habar ha inaad ku soco gacali ku soco.
Waxa weeye in adeerow, nin shalay waxa weeye lahaa waxaan ahay Yusra Hartiyo, isagu badbaadin ka dayey ama in maxbuuskiisa la dhaqaaleeyey ka dayey, maanta gorgortan iyo kaftan inaan lama geli karo xabadna.
De waxay u yihiin meesha ay joogaan. Ceergaaba waa gacan, waa lagu jiraa. Ceergaabo hoobiya ku dhacaya. Ceergaabo cusub baa la dhisaya haddii aan la idmo. Ceergaabo fiif geli mayso.
War daanteenna intaanu dumino, ilmaada raya, intaynu daanteenna dumino baynu waxaynu ka dhisanaynaa isbitaallo waawe daanteenna, sida magaalada Laascaanood weli way duntay.
Labada ilmaha
Maanta magaalo ka qurux badan male, dib baanu u dhis. Intaynu dumino intayna xitaa wadooyin baynu samaysanaynaa, isbitaallo waaweyn baynu samaysanaynaa, garoomaynu ka samaysanaynaa.
50-50 la dhahaa ma jiraan.
Ma jiro intoodana waxaynu gelinaynaa cagaf.
50-50 la dhahaa ma jiraan. Laba nin baa dega, laba nin baa dega oo 10 jeer Daarood ka soo degay. Ilmaha Harti baa la dhahaa, Dhubaantii Warsangeli.
War Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Af libaaxa waa ku siinaynaa ee suginaadan calankiiba waa ku aragnaa, waa ku siinaynaa hadal. Hadaa ka jawaabaya nimankaas waxay yidhaahdaan.
Waxa weeye Nin shalay waxa weeye baabuurtii aan qabsaday iyo teknikadii aan qabsaday iyo raggii aan qabsaday isagu mas-uuliga ahaay oo aan dirsanayey oo baabuurta shidaalka ka daadinayay oo ragga iisoo gacangelinayay, waxa weeye maanta ilamana kaftami karo, ilalama loolami karo. Waxa weeye magacuna ciyaar ma baxo. Ceer Gaabana waxa weeye way ka fududahay tii Laascaanood. Hawshadana adeerow rag baa u jooga, waana la galay. Raggii ciidankii 32-ka sano la dhisayey soo cunay ee indhaha guduudnaa baa waxa weeye Ceergaaba maanta ka adeeganaya. Ciyaar ciyaarna way dhaaftay. Ceergaaba laba mid bay noqonaysaa: ama meel duntay bay noqonaysaa, ama meel dhisan oo isaa ka baxay noqonaysaa. Labada jeerba way ka baxayaan. Taa marka laga yimaado, laba jifiyood oo 10 jeer Daarood kasoo degay oo Warsangeli iyo Dhulbaanta la dhahaa halkaa jooga oo dega, waajibkii shalay ay gutayna Gooja Cadde ay ka guteen bay Ceergaabana ka gudanayaan. Waa la isbaranayaa. Waxa weeye taariikhdii nin walba taariikhdiisi buu ku noqonaya haddii la idmo. Waanayna salaamayaan dhammaantiin.
Maya arka waa saad u sheegtay weeyaan, 100% meeshan waa la isku arkayaa, waa la duminayaa meeshan. Horta waxaaba meeshan waxayban anagu waxaanu doonaynaa haddaanu hartinahay meel lama degaana, meel lama degaana inaanu ka dhigno oo xoolaha iyaga iyo fardaha iyaga iyo
Inaadeer fiiri, ninkii shalay walaalkii basaasayay aniga seebee la kaftami karaya?
Kumaba kaftamba uma Maba kaftami karaba.
Lama kaftami karo. Aniga maanta
Yusra Harti maba kaftami kartaba.
Shalay buu halkaa soo istaagayay oo lahaa anigu cidna lama socda nabaday. Fulaynimadii aad walaalka kaga carartay baan aniguna madaxa kaga istaagaya. Kumana dhacdayna biinaa dhahdiniyow basaasaan anigu dirsadaba shalayna ahayd.
Maya, heshiis yar baynu u saxeexnay oo ah heshiiska inay mataqaanaaye maalintii garhka iyo guntaha ayna haysteen ay lahaayeen kursiga Hartiya uu noogu hiiliyo kursiga doorashada, waanu ka yeelnay. Laakiin markii kursigii kore bay nagu soo kala qabteen. Hadda kursigaasi waxaanu idinkaga dhigaynaa naar, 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 dhimbiil ay idinku fadhiisataa buu noqonayaa.
Ninbaa farle tiriyey oo wuxuu yidhi adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta, nin Garxajisuu ahaa, adoo Herer jooga hayaay hayaay buu yidhi, adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta. Ninka uu afarleeda u tirinayay nin Soomaaliyeed baa. Marka uu afarleeda tirinayana Amxaar buu dhinac fadhiyey. Nin Habar Yoonis ninka sidaa afarleeda ku tirinayay. Marka nimankani waa iska sidaas. Waxa weeye hal af baynu isku fahnaa, halka afna waa xabad kulul. Muhiimaddu waa intaan waan la salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
War aad baan idiin salaamaya. Ku sii daa, sii daa, sii daa.
Garaadka sii garaadka.
Sii daadna, sii daa, waay sii daadna, bal baasha kulleeya.
Af libaaxow hadal, garaadka ku xige. Haye. Xagar baa ku xige.
Waar waan cabaar baan xagga hoosadii ka dhagaysanayay oo idin soo qabsaday.
Haye.
Horta meeshan cimaamadu taalla waar waa gurigaygiiba Ceergaaba dhegayso inaadeer.
Garxajis baa tahay.
Caawa maanta luqad kalena ku hadlaynaaye, luqadii saxda aad baynu ku hadlaynaa maanta inaadeer sida caadiga ahayd.
Waaya. Sug bal inaadeer. Haye.
Ceergaabo.
Haye, sug, sug, sug. Dee bal horta sug. Garxajiskee tahay horta? Bal Garxajis dee waxbaanu ile waxaan rabnaa inaan kula kaftanne ya.
Waa nin habar reer baraya baan hay walaal
Yaa ka tahay reer bariga? Annagu waa naqaanaaye, sheeg.
Inaadeer nin Sacd nin baan halka u dhimanaysay.
Bes qaado ma qaas may qaado may haddaba qaado way.
Iskaga fogaada haddaba niyow. Xoogaa baan halkan badan idinka dhegaysanayay. Meeshan Ceergaabo la yidhaahdo horta waa meeshii seexinu yaallay ee laydin soo geliyey. Ballanna waxaan ku qaaday haddeer waxaad fadhidaan meesha Ardaa la yidhaahdo, 100 wiilna waad soo geliseen Ceerigaabo, weliba dhowr iyo 80 dhallinyaraa weeye. Ilaa berri baan soo qabqabanaya.
Iigu celi inaadeer, bal sug, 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 war bal sug.
War 80 wiil war Iyara sug.
Af libaaxow su-aashaan ku xaggee joognaa? Bal horta sug. Haye, xaggee tiri baan joognaa? Xaggee joognaa?
Faqa Fuliye.
Way.
Iyo Ardaa inta udhaxaysa.
Iyo Ardaa. Baan joognaa, baan joog waaye, ku soco marka.
Inaadeero teknikada baa joogta halkaas. Waddanka waa geeda geed baan u aqaanaa inaadeer.
80 wiilna waad soo geliseenoo macawiisa madaxa ku sitaa. Berrina intaa waan soo qabqabanayaa. Berigii hore heshiisaa dhici jiray marka magaalada laga saaro, laydinka saaro. Ballan waxaan ku qaaday markaan idinka saaro magaalada, dib dambaysa idaanadan Ceergaba cag ku soo dhigin Hartiyow, dib dambaysa inaan qof dambe aanu cag ku soo dhigin ballan baan ku qaaday. Waana guri aan leeyahay.
Maxaa hadda kaa hortaagan marka inaadan, maxaa hadda kaa hortaagan?
Inaadeer, waxaa iga hor taagan haddeer meesha system iyo nidaam iyo dowlad baa jirtay, odayaal baa jiray. Odayaashii maanta 12-kii duhurnimo 3 days bay qaateen. Eeg, weliba Warsangel, odayaashii iyo Dhulbaantay, Warsangel Axmed 12 waxay qaateen 3 days bay dhahaan nasiiya, waanu ka saaraynaa wiilasha magaalada soo galay. Maantay soo noqdeen. Maanta waxay dhahdeen niyow kama saari karno. Wax alaal waxaanu samaynana garan mayno, raggiina waa noo qabsoon waayeen, awooddiina isticmaala, ka saara. Maanta 12-kii duhurnimo waxaan banda ugu soo rogay magaalada.
Goormaa ka saaraysaan marka? Goormaa ka saaraysaan marka?
Waar 48 hours la dhaaf maysa baan ku dhahay sifeeyo magaalada. 48 hours banda baan kusoo rogay maanta. Caawana.
Berri subax macnaha waxaad leedahay waa ka saareen.
Dhegeyso, waar berri meesha loo gaadho guri walba waan gelayaa, guri walba qof qof baan u gelayaa, waan kasoo kala soo baxayaa. Afar koona magaalada waan soo fadhiisanayaa. Faqa furiyana soo dhaafi maysid, bartaana waan kugu imaanaya weliba.
Ma dhamaystay?
Gaabana sidii
Wallaahi bilaahi waa
Bal suga idinku, suga ilmaad, suga ilmaadeen rayaalo ninka. Bal hay noo warda ilmaadeen rayaa inoo dhamay hadal.
Tiilaas.
Waayahay, ilmaadeen suga, suga haddaba. Anaa waraysanaya ninka, suga.
Muuse turaalaha uu sugayay iyo Muuse idin furayna tan noqon mayso. Tan waxay noqonaysaa mid birta la iska aslay noqonaysaa. Awooddeedana ma lihid. Awooddeeda Qorilugud, Buuhoodle ilaa iyo Sallinta ilaa iyo Fuqa Fuliyo aad kaga dagaalantid awooddaa ma lihid. Madhuudhaan idin qabanayaan iyo.
Ma dhamaystay marka?
War ma war ma dhameeyey, ma dhameeyey, ma dhameeyey.
Bal haddaba muurka gal. Dee garaad maa ii daysay laba dhowr kelmadood haye waay qaado garaad. Haye, qaado, waay.
Warriyo Horta eeg.
Qaado.
Sideedaba waxaa la yidhi
Ninkaas wuxuu yidhi ardaa iyo Fiqi Fuli baa joogtaan hadeer la socda.
May, waa runtiis, halkaasaanu joognaa.
Waayahay.
Awooddiina dee waa la sugayaa. Muhiimku waxa weeye ninkaasi dee si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi annagaa dadka baryayna buu yidhi oo leh yaan la gelin, mogtahay? Waana tan loo baahan yahay inaad tidhaahdid macnaha lama gelayo. Oo dee waxaan u arkaa anigu cimri dhararsi meesha tan gacan dib ka baqaysaa dee macnaha ma shaqayso, mogta? Muhiimka waxa weeye niyo meesha tan anigu waan soo dhila dhaansaday, waanan u socdaa, waanan gelayaa, waana ku jiraa. Meeshaasi anigu habeen horaan sheegay, waxaa la odhan doonaa meeshani magaalay ahaan jirtay. Haddii nabadda siday tahay iyo sida loo kala leeyahay aan loogu heshiin oo aanay khasab noqonin, believe or not, waa lagu kala tegayaa. Waayo qofku markuu meesha leeyahay waa inuu meesha joogaa oo aanu ka qaxin. Laakiinse sidaad aniga aad tiri waad ka qaxday, adiguna waad ka dhaqaajisay. Ciidan baa meesha isku arkaya. Shalay bay ahayd, 1989 bay ahayd oo la joogay oo aanu ka mid ahayn dadkii joogay. Sidaasun bay ahayd inay cidlo ahaato oo caws ka baxo haddii lagu heshiin waayo. Heshiis baa lagu yimi meesha, saddex laba qaybood baa lagu qaybsaday meesha oo lagu wada deganaa. Haddii intii yarayd ee aad ma garanaysaa ee laanta ay jirtay aad mooday inaad meesha leedahay, adeer maantaba qaado haddaad leedahay, maanta haddaad leedahay qaado. Adeer, 1940gii baan anigu meesha tan Ingiriisku uu yiri macnaha halkaa xadhxadho ka samaystay meel xafiis, xafiiskaana Ingiriiska dee awooddiisu ku degay, adiguna dee Ingiriiskaad ku dabagabarisay. Wax xaqiiqa dhaba weye, waa true history weye, waa wax dhab ah weye, wax ma aha aan anigu hadda gacanta ku samaysanayo. Meeshan meesha geela ii daaqi jiray baan ahay, waa meesha xeryaha oo dhagaxu iiga samaysnaayo aan ariga ku xeraysan jiray. Beenna ma aha, dadku way kala lahaayeen dhulka, bannaan iyo bur baa la kala lahaa. Marka haddii maanta aad awood istaawisay oo aad isleedahay maanta meel baad soo ceshanaysaa ama haysanaysaa, sanadkani maaha sanadkii dadku ay dhulkii ay ku soo guureen joogi lahaayeen maaha. Muhiimku waxa weeye nin waliba awooddiisu intay tahay ayaa lagaa rabaa. Dee kolley haddeerto anigu kula gogoosan maayo, waxba kugu sii deedeeqsan maayo. Dee hadalkaagaan maqlayo waxaad ahayd Sacad Yunis baan ahay. Sacad Yunisna dee waan garanaynaa, waa in maxaa gaari baaba qaadaba mogta. Marka hadduu de Sacad Yunis difaaci karo ilaa iyo intaas aadhe jifidaan ahay baaba ka badanba mogta.
Ka wixii dee marka haddii Kenya iyo Etoobiya iyo loo qayla dhaandirsanayo, waa arrin wanaagsan mogta, waa loo baahan yahay in dadkaasuna ay yimaadaan. Laakiinse dadka yar ee masaakiinta ee aanu dhalay ee aanu meesha kusoo dhaweynay ee aanu nidhi iska joogo oo ma garanaysaa iska daaqo oo xoolihiina ku dhaqdo oo reeruu ha wada deganaado oo aad macnaha mooday in ma garanaysaa dadka reer galbeedka aad been u sheegaysaan. Dee haddeerba waa la arkaya. Anigu waxaan u arkaa xaafad Harti ku dhex nool, waa xaafad Harti ku dhex nool, everybodyna waa ogyahay xaafad Harti ku dhex nool dee inay saa u hadasho. Dee anaa sukaday 1940 inaan dadka soo dejiye ma ahayn mogta, waan Ingiriiska ka yaalo mogta. Marka muhiimka waxa weeye, war haddeer waa la wada joogaa dhan walbana waxaad og tahay haddayna been isu sheegayn, Harti baa kaa xiga. Haddii dee marka aad adigu leedahay awood baan yeeshay 30kii sannadood oo tii ka duwaneyd shalay Gooja Cadde lagu tijaabiyey, waa loo baahan yahay. Sanad walba cid baa la tijaabinaya. Annagu waanu tijaabinaynaa. Haye, welcome to the club baa laleeyahay. Hawsha tan waxaan anigu ma cayn iyo buuq iyo midna ma jiro iyo faan iyo bakbakh. Waxa weeye kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Sidii 1921 kii loo noolaa ayaa hadda loo noolaanayaa. Nin waliba wuu ogyahay 21 ka hor siduu u noolaa. Xaqiiqadu taariikhdu dhib meesha ma jirto. Askartii dad baa askartaydii ahaaba hadda doonaya inay iska dhigaan, ma garanaysaa, ee qabiil moogtahay. Marka aniga ahow anigu waxba kusii tiigaali maayo. Waayo dee qof miskiina oo meesha ka hadlay oo iska tabcaana oo aan awood badanna jirinin inuu macnaha halkan aanana dee aan ku diqdiqsado oo ka naxiyo dee looma baahna moogta. Naxdin waxaaba ugu filanba waxaa soo gurguuranaya ee maalin walba soo socda ee soo gelaya ee ishabaynaya ee meel walba ka soo gelaya. Marka adeer, haddaad tiro leedahay, haddaad awood leedahay, waa la wada joogaa. Anigu waxaaban jeclahayba in aad adigu bal xabadaba bilowdidba oo aad ila adigiibaaba hadda leh waan waan baan u diray oo odayaal baan ku yidhi dadkan saarayo. Maxaad u saariba? Waa la soo duulay, dad baad iska dishay, dilkii aad dadka dishay adkaysigadoo lahaw, taasunbaa muhiima. Marka looma baahnaba hadallo kale iyo buuq kale iyo adeer dadku waa farabateen. Annagu anigagaa u yarba hadda 30 dhalay, 30-kaa aan dhalay iyo kuwo kaloo aan ku daro meeshaasi waxay noqonaysaa inay ku dagaalamaan. Iska badaaba mid iga yar iyo mid iga weyn ba iska daaya. Marka muhiimku waxa weeye, niyahow, welcome to the club. Farda jooga laysuma faaniyo. Aniga waa layna garanayaa, waa lay garanayaa waxaan gudayo, waxaan galo. Adduun weynaha dadkan meelahan farfadhiya ee TikToka soo galayna anigu isu sheegi maayo oo taariikh kuma samaysanayo. Taariikhdayda aniga waa la garanayaa. 1921 wixii ka horeeyay askar taydii haddii maanta ay faraistaawisay, askarigii baa dadka lagu celinayaa, sidii ay ahaayeen baa dadka lagu celinayaa. Marka nin waliba waa inuu xamila, nin waliba geedku beerto midhaha ka goosto, ninna hadda loo turi maayo. Marka sideedaba wixii bannaan anaa iska leh, waayo waa tii aan anagu lahaa afqa qaab ka dhiyaa oo markaad lahayd adee ogaa buu ahaa afqa qaab ka dhigiyaa, daba leeb ka dhigiyaa, ninkaygii kali lahaad ogeedeen baa kab ka yeelan waaye intuu garan waaye faraskii moogta. Maanta faraska baroonka ah moogta, baroonka ah, bahalkaa shaarubaha le ee saa u xareedinaya wiilka yar ee 1820 wato ba ah. Adeer, muhiimku waxa weeye xaaladdu maanta xoog bay tagtay. Xoog haddaad leedahay iyo xiniyo iyo awood joogdii aan dhamaystay dee soo boodina baasha waa lagu kullaynayaa. Baashu da naar naar nin baa wuxuu yidhi waa ku qoslay naar naar buu yidhi garaadkiisa iga deg meesha waa naar naar laysu turi maayo. Marka waxa weeye
Wallaahi may qolkuba waa garaad, qolkuba waa naar naar meeshan waa la isku ruqaansanaya.
waa naar naar maxaa dee la isu turayaa meeshan? Naar naar weeye meesha tan.
Adigana cabaar baan ku sugayaa, iloobin igu xiji.
Ha, marka naar naar weeye. Marka qof waliba naartaas meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsado. Raad baan idin salaamayaa, anigu waan iska qayilayaa.
Anaa ku xigay, u kaadiya, waa idinka degaya, raggaaba u dayna. War wiilkaas Sacad Yoonis.
Wiilkaas saraar booyana waa siinaya Habar Jeclo, ninkaa hoose garanba maayo isaga, ninkaa hoose Habar Jeclona waa siinaya waay.
Maba islaamba, maba islaamba.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Sacad Yoonisa ka baxadee.
Waa ku siinayaa libaaxiis, waa ku siinayaa libaaxiis waay, haye.
War u kaadi, maba islaamba nin Sacad Yoonisa meeshaan soo fariisanaya hadli doona. Markuu ninka Sacad Yoonis Ceerigaabo ka hadlayo uu ka sheekeeyo wiilal markay 10 jeer Jaamac Siyaad ka degaan, markay Jaamac Siyaad 10 jeer 10 jilib ay hoos uga degaan.
Oo reer Liibaana baa ku hor fadhiya. Midda kale, ciidankii ugu badnaa baa ku hor fadhiyo, og bay kuu fadhiyaan. Waa meesha aad degto, geela ku raacato. Dee jifadii reer Liibaane 10-ka jeer, 10-ka jeer intay Jaamac Siyaad iyo reer Warsamaba ka degto baa ku hor fadhiday, oo meeshii aad geela ku raaci jirto dhexda kaa xaraysa. Nimankaasaa taqaanaa. Laangaab yarna waa tiin Sacad Yunis. Dhulbaanta xoogaa idinku guursay oo xoogaa idin yara badbadiyey. Marka adigoo Sacad Yoonisoo jifadan Jaamac Siyaad 10 jeer ka degtay ee reer Liibaane burkadhayna aad aragtay gubtay ee ololisay ee maanta ku kordhaantay se guryaha ka dhisatay, aad adiguna geeska kale aad ka degan tahay.
Cabdikariin, haweenka maad naga daysta, raggeena la gogoosan lahaynee.
Dee maya, u kaadi ilaa meesha.
Gabadhu dee meegay bahalkaa socday way iska socotay. Meeshan ma jirto niman kalaa inaad u dhiibayaa iyo adigu
Deegaankan kala qaanaay.
Wiilasheena yara daamaya, wiilasheena.
War yaare. War bal horta sug, war yaare.
Meesha waa TikTok.
War bal horta sug, war yaare. War bal horta murka gala, inaad murka gala gacli, gabadhu way dhamaysanaysaa. War meeshani meeg, war horta i dhegeysa idinkoo dhan, dega. Haddii kale laba qof baan kusoo reebay. Meeshu meeg maaha dee. Inaadeer, qof walba wuu hadlaya. Xagar baa ku xiga, xitaa garaadka waan ka booday. Xagar Xasan, Xasan Xagar ma uu hadlin.
Reer walba Reerkiisay yaqaanaan.
Qof walba wuu hadlayaa meesha.
Cabdikariino, meesha waa kala dhacaya. Haddii kale de raggeenu waa raggeenu de dhaqankaa ma lihiin, dhaqanka ragga
War adiga ma rababa inaan kula hadlo. Sacad Yoonis miyaana ka hadli karin?
Waaye, Sug haddaba.
Adiga kulama hadlo. Sacad Yoonis waa jifidayda 10 jeer ka soo degta.
Fawsiyo inaadeer. Fawsiyo. Sug inaadeer, sug inaadeer. Haddaba waaye inaadeer, kelmadda Fawsiyo anaa hadlaya, isug kelmadda, isug inaadeer waa qaadan.
Dhaqankaasi dhaqan reer
Inaadeer libaaxow, ora dee bal horta moodhka gal haayo, waad hadashay inaadeer. Inaadeer gacli libaaxow, bal horta ii gala ilmaadeer rayaal, biliis aan biliis ile meesha hadal hadalkama dheera. Isug Fawsiyo, inaad adaa igu xigo hadlaya, kelmadda anaa kaa dhex marsanaya. Isug, wiilkan af libaax leeyahay. Inaadeer horta dee horta nin baa kula hadlay, anigu hadda waxba ku dhihi maayo. Halkaas eeg, baashu meeg maa markay meegga anaa kusoo qabanayo, qof baan kuu soo qabanaya, qofkaa lagogooso. Laakiin hadda haddaadan sugi karin waad iska digi kartaa inaad, waayo meeshan dee waa wareegaysa. Hadday kugu soo wareegto waad sugi kartaa, waad jawaabi kartaa, ma garata? Meeshaa waad ka hadashay. Waay, sug haddaba.
Ragga madaxa ku gobanaysa, laakiin waan ku ruqaansanaya, laakiin waan ku soo noqonaya haddii meesha
May, horta sug, horta may, sug horta, war bal horta sug, war bal horta sug.
Dhegeysa dadka.
Niyo ilmaadeerayaalo, biliis aan biliis, ilmaadeerayaalo, isuga bal horta ninka aan la hadlee.
In muddo baan sugay inaadeerow, igu xiji.
Waay, waan kugu xijinaya Xasanow. Inaadeer gacali aflibaaxow, nin baa kula hadlay garaada, halkaasuu kuu sheegay annaga xoolaha meeshaa noo daaqi jiray. Hadalkaagaba waxaan waxba ka soo qaadi karinba. Nin weyn oo halkaas soo fadhiistay oo Sacad Yuusuf noo sheegtayna waa tahay, waxaana tiri ardaa iyo fiqifiliyaa joogta. Horta inaad waxba nin ebera oo xitaa reerka ahayn baan ku tusaynaa, reerkaba inaadan ahayn. Maanta ninkaa weyn oo na hor fadhiya oo aanu xitaa magaaladii daantayadii qabsannay, korontadii xalay deminay, duleedka magaalada iyo meel walba aanu ka taagannahay, ninka maanta ku riyoonayo nacas inaad tahay baan kuu sheegay oo le ardaa baad joogtaa. Miyaad isyeelyeelaysaa nacas yow? Waad isyeelyeelaysaa, nin weynna waa tahay. Caqliga kugu jiraanu aragnaa aniyo barqa subax halkaa xabadda markaan kaaga soo ridnaa dareemi doontaa waan malaynaya, ilaa caqligaaga waan aragnaa. Intaasoonan ku leeyahay meeshuna meeg maahae, sug gabadhaas hadalkaa dhammaysay. Inaad dhammayso, dhammayso. Waa doqon wallahi bilahi, waan la yaabay nin weyn oo waxaa ku hadlaya aan kala garfarahiisaba ma kala oga ninku.
Si fiican baynu wada hadlayna, laakiin haddii meesha gabadha soo gelinaysid, waxba waanad ku doodi karayn oo dee waxba waanad meesha ku haynan Laba eray, laba eray, hal eray baan kusoo oranaya, inaad one minute baan kusoo oranaya.
Qaado inaad
Anaa ulahaa codka, anaa ulahaa mayga.
Bal sug, war bal gabadhaasaa lahayd orniyo numurka naga galin inaadeer gabadhaas ha dhamaysato, sug.
Naga aamusa, waaba idinka degayaa.
Inaadeer gacan sudhi niman ilmaadeer hayaa wiilashiina kale ha tago.
War heer meesha waa TikTok de, mareer miyi baad noqoteen.
Isagu hadduu rabo. Waa dadkaa jilicsan.
Ma caytamaye, waxaan sheegaya.
Ilmaadeerayaalow, nimankiina kale waa ku xigtaan isagu gabadha had hadleen.
Walaal, jifo walba jifada u dhow waaba dhammayn lahaaba baa ka xaajo qaadata. Haddaad idinku dhusaaq oo dhan baad isaarantii magacii saaqdalka. Anigu waxaan soo qaatay jifo 50 goor Jaamacsiyaad ka tagta oo weliba intay reer Rusma ka tagta baa Sacad Yooniska hor taagan. Maxaa lala baqayaa niyow? Markaasuu rabaa Ceerigaaba inuu ka sheekeeyo. Haye, Ceerigaabuu ka sheekeynaya. Aniga oo 1000 goor jifo yar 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 hoosaa oo reer Liibaan, horta dadka soo kala barta, ayaa aniga hortaagan Sacad Yoonis. Sacad Yoonis oo in yaroo laba xabo langaaba waa hortaaganahay. Ayagaa 1000 goor haddana waaba jifan kuu sheegta aniga iyagii Sacad Yoonis sheeganaya. Warheedhe, aniga isoo dhaaf, aniga tirinta sarinta oog yaa dega.
Yaa ku dhow, ka dhow, yaa ka dhow? Horta dadka soo kala barta, magac Isaaqaas ka sheeganina. Sarinta Oog yaa dega? Yaa wey? Waa Sacad Yoonis yaa Habar Jeclo. Nimankaas annaga haddaan Jaacisiyaadna haye, weliba Jaacisiyaad kaba tagba, waa badan yahay Jaacisiyaad, 100 meel buu degaa. Reer Liibaan baan ku fadhiyaa, gabar laandheer ah oo reer waa gabadha Burkandhayn xoraysatay ee bartaa marsatay, guryaha ka dhisatay, afkana cagacagafta gelisay. Haye, anigaa nimankan Sacad Yoonis dhuunta ku dhegay, xataa meeshay geela ka waxaysanayeen dhuunta ku dhegay oo hor fadhiya. Anigaa iska kiciliyade, muxuuba ka doonayaa halkaa iyo nin ugaadhiyahan, maxaa rahdaa, oo Ceerigaabo degan? Goormaad halkaa gaadhay? Aniga i soo dhaafniyo anuu jifaa ku hor fadhiya. Inta un baan lahaa, moogtahay meeshan Ceerigaaba kuu soo hadhay, waa lagu kala baxay. Waxaya juuja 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 baraha bulshada laga dhihin. Waxaa laydinku yiri wiilasha ma ceshan karno, si toosa hadalka laba lagama dhigo, kama saarayna lagu yiri magaalada. Aawa xiniyihii shalay kuu buurbuurnaa eed cambalafka ku cunaysa, ee ninka kaarikoonaha wata miskiinka ah ee laga yaabo carruurtaba inay agoon tahay, kaarikoonaha aad ka cunaysay, tuugyo tuugu dhalay, maanta xiniyii bannaan kula soo bax ee la soo saara faqashta. Ma shalaad waalantiin mise maanta waalantiin? Haddaad dowlad iyo nidaam iyo meesha rabtaan idinku hayso inaad idinka gagabataan ma ahayn. So inaad aamustaan oo is ururisaan oo tirahdaan walaalayaalow noo daaya, waa intaaba inagu hadhay, intaa aynu wada deganaano. So idinka eed inaad is ururisaan, waa idinkaa yiri waxbaanu u dowladaynayna. Balday hadda dhinaca kalena waa idinkugu saaray inaad reer madaxabaab aad tihiin. Idinkii baa rabta inaad dadka ku qooqdaan. Soo saara waa faqash gurigan waa dacadkii shacabkii iyo door iyo niman askar wato dharkoodii qaba oo soo socda. Xaggee dunida lagu arkay? Soomaali waa wada maamul goboleede, waa wada dowlade. Car ii sheega maamul goboleedada sidaa ku dhaqma. Ifa dowladda federaalka iigee magaalada Muqdisho, mahawi oo dhan iyo Abgaal intay soo raacaan baa hore haa guriga waa Daaroode, jabiya. Haye, Xasan Sheekhna waa daba socdaya askartiisii, jabiya, soo bax waryaa, waa nimanka daarasha faqasha. Fuck you guys, nadaam ma taqaanaan, mana sheegan kartaan magaca dowladeed. Shit baa tiniyo, waa la idinkaasi soo duubay. Did I tell you inaan aniga mediumka soo dhigta? Did I tell you? Miyaan kuu sheegay inaad mediumka soo dhigto ood adigu weliba isduubto? Maxaa isu duubaysay? Maxaa u qarsan weyda jabkaaga? Ya badow fuqul badow gaajo hayso. Mar dambe tacambelaf iyo moosaad la carcarartaan iyo waa idin kaga dhamaatay iyo dukaamadaad leedahay waa Isaaq. Waa wallaahi Soomaali oo dhan gabdhaha la shaqeeyo oo wallaahi Hawiya oo Soomaalida kale waxay dheheen walaal dadkan sideed u hayseen Soomaalida kaa ka hayay. Bilaa caleeg, waa maxay cambaha iyo dadka kaaragoonaa masaakiinta tubrax dafe iyo dukaamada ay galeen? Waa maxay askartooda iyo shacabka isdaba socota? Masaanay reerka leeyihin waa dowlad baan ku nahay. War has ceebina, baraha bulshada ka fadhiista, ka fadhiista. Waad dhimateen iyo doorow magiciin hore gobolka Sool buu ugu dhintay, haddana waa fashilanteen. Sanadkan waa sanadkan fashilmayseen, aakhirana aadayseene. Adkaysta oo waxaad haysaan soo daaya. Waan ka baxay.
Haa, war ma hadla Cabdikariinow haddaba.